Taliyaha ciidamada difaaca dalka Uganda, Muhoozi Kainerugaba, oo uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni, ayaa sheegay in dalkiisu taageeri doono Israa'iil haddii ay wajahdo khatar burbur ah, sida uu ku sheegay qoraal uu ku daabacay bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitter. Muhoozi ayaa xusay inuu doonayo in dagaalka Bariga Dhexe uu si degdeg ah u dhammaado, balse uu caddeeyey in hadal kasta oo ku saabsan burbur ama jebinta Israa'iil uu sababi karo in Uganda ay si toosa ugu lug yeelato dagaalka. Wuxuuna yidhi: "Dunidu way ka daashay dagaalka, balse cid kasta oo ka hadasha in Israa'iil la burburiyo waxay nagu qasbi doontaa inaan dagaalka galno annaga oo la safan Israa'iil." Qoraalkan ayuu sii raaciyey Muhoozi inuu uga digayo Iiraan weerar kasta oo gantaal ah oo sababi doono jawaab celin militari. Waxa uu sheegay in haddii loo baahdo Uganda inay diyaar u tahay inay Israa'iil ka taageerto dhinaca militariga. Hadalkan ayaa imanaya xilli xiisadda ay sii xoogaysanayso, gaar ahaana tan u dhaxaysa Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah iyo Iiraan, iyadoo ay jiraan iska horimaadyo sii kordhaya oo ku lug leeyihiin kooxaha hubaysan oo gobolka ka howlgala, taasi oo sare u qaadaysa cabsida laga qabo dagaal ballaadhan. Muhoozi ayaa sidoo kale sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay jirto, isagoo mar kale muujiyey taageeradiisa xooggan. Wiilkan uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa looga arkaa dalkiisa shakhsi saameyn weyn ku leh amniga dalkaasi. Horey Museveni wuxuu u muujiyey taageero iyo qadarin inuu hayo Israel iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sidoo kale waxauu qorsheeyey in Uganda laga dhiso taalo lagu maamuusayo Yonatan Netanyahu oo ku dhintay howlgalkii caanka Entebbe Rescue Operation. Hadalladan u dambeeyey waxay muujinaysaa in Uganda si isa soo taraysa ula safanayso mowqifka taageerada amni Israa'iil, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin wax ciidamo ah loo dirayo Bariga Dhexe. Dowladda Uganda weli kamay soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan arrintan, iyadoo hadalka Muhoozi ay qayb ka yihiin hadallo hore oo muran u dhaliyey oo uu ku baahiyey baraha bulshada.